Salaamu calaykum saaxiibayaal, Sport Saaka maxaa kusoo barnaamij soo qaadi doonaa. Arsenal waa finaalka Champions League, finaalka Champions League sisakaa waaye. Noni Madueke iyo Rice iyo Michael oo usii hanjabayo naadiga Bayern. Bayern ku haysaba hal kulan noogu celiya oo Arsenal ah. Maxaa laga diiwaangeliyey? Wax alla wixii rikoor ahaa ee xalay sameysay naadiga Arsenal iyo ciyaartooydooda. Rice waa kan ugu fiican, waa kan ugu muhiimsan, waa midka uu ku nool yahay haatan Arteta. Liverpool rikoorada xun sii socdaan, laakiin saake waxaa la siinayaa Slot talooyin dheeriya, waano asaa la siinayaa ilaa ay Madrid Vinicius iyo Alonso xalay heshiiye. Ugu dambeyn Mbappe, Vini wuxuu yahay laacib muhiima. Waxaan soo doonaa xitaa ilaa ay PSG macalinkeedu hadlay, ilaa Garfaaqo hadlay. Saaxiib soo saara leegta ilaa sheerta. Arsenal iyo Champions League booska koowaad, Arsenal iyo EPL-ka booska koowaad, labaduba waxay ku leeyihiin saaka waxaa ka joognaa Erster Platz kow waaye, booska koowaad waaye, af Jarmal waaye Erster Platz. Waxaynu ka joognaa Premier League-na booska koowaad. Waxayba ku leeyihiinba waxaynu ka kala joognaa waqti xaadirkan booska koowaad ee Champions League, booska koowaad ee EPL-ka, 15 dhibcood Champions League. Fiiri, waxaa maqlaysaa oo keliya Arsenal homekooda ku ciyaareysa, Arsenal homeka imaaneysa. Maxaa yeelay sida kulan kooxihii kusoo adkaado sideedka kusoo baxaan waxay ku ciyaarayaan ilaa iyo waxay ku ciyaaraan safir ku ciyaaraan guryahooda lugta labaad. Arsenal waxay ku leeyihiin haatan 15 dhibcood ayaan ku joognaa haatan boos koowaad ee Champions League, 9 dhibcood ayaan ku joognaa haatan EPL-ka. Maroodiga xalay waxaa idin dhahay wuu saaran yahay si level ah, wuu ugu saaran yahay geedka korkiisa. EPL-kana waxaan idin dhahay wuu saaran yahay, maxaa yeelay xataa ma nuqsanayo be. Inta hadda ay goorgoor tahay, inta hadda wax isku sheegi karo, inta hadda wax la dhicin karo, Arsenal dambe way ku feesaa, waa la dilayaa. Ha ku riyoonin war intuu kaa taga ha kaa tago. Mucaarad ahaaw, Arsenal ku xumee ka ahaaw, Arsenal naceeb ka ahaaw, saaxiibka oo Arsenal taageero ku adkee ha ka ahaaw, intaba laalaab. Anaa waxaa idin dhahay hadday Arsenal Spurs ka imaado, maxaa kaloo comment ka bixinaysaa? Shalay waxaa dhahayay hadday Arsenal Bayer ka timaado. Hadda marka maxaa kusii dhahaa? Chelsea waa kusii leeyahay, ma ku dhahay, sababtoo ah Michael aad u boteenayo, Noni Madueke, ilaa ay Rice, ilaa ay Thierry Henry oo falaqeeyo xalka ka ah stuudiyaha aaba ku leeyihiinba Chelsea waa go'day. Waxayba taagan yihiinba Chelsea waa go'day. Ma sheegin Chelsea habeenay kacdaa, habeenkii Bayern ogeen, habeenkii PSG ogeen, iyo habeenkii iyo habeen hore oo Barcelona. Marka xal waxaa la wareystay Rice oo noqday xiddig garoonka qaatay. Rice ayaana ku qaatay laba koox oo waaweyn xiddig garoonka. Wuxuu kusoo qaatay Madrid, xalna wuxuu ku qaatay naadiga Bayer. Jamie Carragher iyo Thierry Henry iyo Keita Abdo iyo Micah Richards ayaa xalay wuxuu ku rarsay stuudiyaha. Horta Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaa taa adiga waqti xaadirkan qadka dhexe adduunka ugu fiican. Hana iloobin sanadka lagu jiro wuxuu yahay xidiga ugu jaanis abuurka badan, ugu furs abuurka badan, ugu goolasha badan xidiga qadka dhexe Premier League waa sanadkan waay, laga soo bilaabo January ilaa hadda lagu jiro November lagu jiro. Marka wuxuu leeyahay adigu waxaa tahay qadka dhexe ugu fiican. Isbuucan waxaa wajahaysaa Moisés Caicedo, bal war naga sii. Ma rabi, ma rabi, wuxuu ku yidhi ma rabi inaan qof challenge gareeyo, laakiin haatan waxaan dareemayaa heerkay ugu fiican. Titi ayaa raaciyey waxaa qaadateen habeen fiican oo qurux badan, kasii fiican isbuuca. Micnaha tan waa ka imaadeen, waa soo gebagabayseen, waa dhammayseen, kasii fiican haddaad raacaysaan blue. Titi muxuu ku leeyahay? Sanadkan waxaa energy ku bixinayaa, waxaa taageero ku bixinayaa, waxaa dhiig idhican cusubayaa si aan welig u noqon naadiga Arsenal. Way isku raacaysaa halka sanuu yidhaahdo daacaddii u dambeysa ahay iyo Arsenal socoto way isleeyihiin. Wuxuu leeyahay waxaa tahay haatan kan ugu muhiimsan Arsenal, waxaa tahay haatan dhaxalka saxda ee Arsenal eladaaba. Maxaa yeelay waxaa ku qaaday xiddig garoonka naadiga Madrid, xalna waxaa ku qaadatay naadiga Bayer. Kasii fiican hadda isbuuc ku qaatid naadiga kubadda cagta Chelsea. Rice ayaa ka hadlay, xitaa la weydiiyey.
waqti xaadirkan. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa energy fiican, kalsooni, waxaa u tababartaa heerka ugu fiican. Still wuxuu leeyahay wax kasta waxaynu u sameynaa keliya sa u noqon lahayn kuwa laga cabsado. Annaga dhan waxaa nahay kuwa u diyaarsan in laga cabsado oo keliyaba, ma u diyaarsanin wax kaleeto. Wuxuu kaloo ka hadlay xirfad ahaantiisa inuu hal dareemaayo kalsooni weyn. Wuxuu leeyahay dareemayaa kalsooni weyn mar kastoo aan ku jiro gudaha garoonka, mar kastoo cayaaraya waxaa dareemayaa inaan isku hay haatan mid isku qabo kalsooni aad weyn, aad ayaan hadda faraxsan leeyaaba. Waxaan ka fikirayaa aan kusu diyaarinaynaa next game, next game. Xitaa xal waxaa waraystay Noni Madueke. Horta kow wuxuu leeyahaba waxaana ciyaaryahan iskule kalsooni isku qabo. Run ahaantii ma jeceli in qof ii sheego in wax ii qaldan yihiin ama anigaba wax ii qaldanaan kara, maxaa yeelay aniga ayaa ah qofka kood isa saxo, aniga ayaa ah qofka kood wax isku sheegaba. Wuxuu kaloo sheegay in uu isbuuca sugaayo naadiga Chelsea. Wuxuu leeyahay maxaa ka fiican adigoo soo kacay, taamahaasho fiican haysto, gool soo dhaliyey, form ku jiro, inaad ka hor imaado kuwa aad leedahay inaan dilaa rabaa isbuuca. Hadda kahorna muxuu dhahay? Waata xal dhahayay waxay usoo dhaweeyeen dacaayado, waxay usoo dhaweeyeen cay, kadib waxaa kasbaday qalbigooda, anna waxay kasbeen qalbigayga oo waxaan siiyey jacaylka i siiyeen mid kaleba jibaaran, balse waa sii waa ilaa haatan wax u abaalgudo. Haatan wuxuu leeyahaba waxaan seexanayaa hurdo fiican, anigoo happy ah, anigoo faraxsan, anoo qaba kalsooni. Marka wuxuu leeyahay wuxuu sameynayaa in aan muujiyo wixii aan muujiyey. Arsenal waxaan siin doonaa iyo jamaahiirtooda waxa ugu fiican ee laga helo xidig wanaagsan. Madueke waaye. War hadduusan Michael ku dhihin kabtan asbuucan kugu xira, aa nasiib leedihiinba. Sanadkan waa kuu sheegay inuu war kaa tagay gooni waaye, inaa hadasho gooni waaye. Koox walba waxay leedahay sanado aan la celi karin. Koox walba waxay leedahay xilli ay leedahay ama xilli ay ku jirto. Arsenal hadda waxay ku jirtaa xilligeedii. Haddii Arsenal usoo xaman jiray, lasoo dacaayadeyn jiray, lagu dhegi jiray, saaki waxay ku leeyihiinba number 1 Champions League waa leexsanay, number 1 EPL-ka waa leexsanay. Maxaan sugnaa marka? Carabao Cup, FA Cup, kuwaas waxay ku leeyihiinba shaaxa aa ku cabinaaba iyo raashinka aa ku karsanaaba, bariiskii baasta noogu saar digsiga. Hay, warkaas FA Cup maanu ahaa, baasta noogu saar. Hay, warkan Carabao Cup maanu ahaa, shaax noogu saar. Jacda tirtir, EPL-ka ilaali, wuu dhacayaa ay ku leeyihiinba. Maxaa yeelay haatan xidiga Arsenal waxay yihiin kuwo isku qabo kalsooni. Rice ayaa la siinayaa haatan, la siinayaa shaksiga haatan u haysto Michael. Haddii jirto xaadikan xidig la siinaayo aba la siinaayaba mahadnaq weyn wuxuu yahay Rice. Kadib waxaa ka hadlay Arteta, wuxuu leeyahay dhaawacyo badan iyo badis kaleeto. Micnaha weli waxaa nugu jiro dhaawacyo, weli waxaana koox la dhibaatoonayso dhaawacyo, balse waxaan ku faraxsanaa caawa waxaynu gaarnay guul muhiima. Waxaan ka fikirayaa, isku diyaarinaynaa kulanka isbuuca. Shalay marka muxuu dhahay guushii Barcelona aynu ka gaarnay, soo laalaaba, meel noo dhiga, aynu ka fikirno kulka Arsenal. Mikelna xalay muxuu dhahay? Dhaawacyo kaleetuu leeyahay, weli waxaan nahay kuwa awood leh, waxaan u ciyaaraynaa si dabiiciya, weli waxaan nahay kuwa adkaanayo, balse midda waxay tahay waxa lagu farxo oo muhiimsan, aynu laalaabno, aynu isu diyaarino kulanka isbuuca. Ciddan haddii kugu waa ku celiyaa mar kasta, keliya saa ii fahanta bis, keliya saa ii fahanto. Dhinac kaleeto Kompany wuxuu leeyahaba waa jeclaan lahaa inaan marka la cayaaro hal kulan xitaa Arsenal, hal mar xitaa igu celiya bite, waa idin baryayaa, xitaa hal kulan igu celiya. Kompany waaye, 18 kulan Bayern lama garaacin. Xalay maxaa dhahay? 18 kulan kulan ku xigo lose waaye oo Arsenaala l aa la geeyey. Meeshii wa ahayd win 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 ma ahaano, meeshii xal waxaa laga dhigay la. Wuxuu leeyahaba waa jeclaan lahaa inaanu marka la cayaaro naadiga Arsenal, maxaa yeelay iyaga ahaan waxay yihiin kuwa fantastic ah, u diyaarsan dhan walba, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale aan la ciyaaro. Xitaa waxaa la qaba Harry Kane, wuxuu leeyahay waan hubaa Inay ma kala imaado suu leeyahay inta uusan dhammaanin tartankanba. Micnaha waan hubaa inta uusan dhammaan tartankan had ku jiro inaan markasta isqaban Arsenal, ama isku qaban leeyahay homekooda ama isku qaban leeyahay aweygooda oo macnaa gurigooda. Wuxuuna taagan yahaba waxaan rabaa, wuxuu leeyahay waa hubaa oo waa soo baxaynaa annaga oo waa adkaanaynaa, waa isqabanana Arsenal. Laakiin xalay waxaa loo sheegay waxba inu iska yahan garoonka. War Mosquera xal lagu celiyey, Mosquera xal lagu celiyey, Gabri xal lama joogin, Hincapié xal lama joogin. Xalay waxaa lagu celiyey hal Mosquera oo wuxuu sii leeyahay inaan ka hor imaadaa rabaa Harry Kane waaye. Arsenal hadduu arko gool ka dhalinaya, hadduuba Arsenal arko wuu jecel yahay. Xalay maxaa la dhahay? Xalay xitaa heel waxaa la gaartay uu nafka imaado, kubadda waa la qaban, waa dhiibayaaba adi, waa socdaaba adi, waa soo qaadayaan Arsenal, waa wuu socdaa bis. Xalay xitaa heer wuxuuga u neeftuur Harry Kane uu dhaho saan maxaa waaye. Shalay muxuu dhahay? Goodaha goolashan geeska laga keena bisa yaqaanaan. Michaelna muxuu dhahay? Waaba jeclahaaba aniga isbuucan afaraa ku badinay, xitaa ma dhalinba, haddaaba rabaaba xalna tim dhigo. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa Arsenal markaas qabano. Arsenal waa finalka Champions League. Arsenal seasonkan waa finalka Champions League. Arsenal waxay adkaatay shan kulan xilli ciyaareedkan Champions League. Xilligii adkaadeen waxay ahayd 2005, 2005-tii, 2006-dii waxay tageen finaalka. Arsenal haatan waxay tahay koox adkaatay gebi ahaanba kulamo soo ciyaarto ah shan kulan oo xilli ciyaareedkana oo Champions League. Xilligay sameeyeen Arsenal waxay tageen finalka Champions League, waana habeenkii Arsenal ay ka qaadaysay Barcelona. Waxaaba lagu leeyahaaba Arsenal wadooyinkii hore oo fiifiicnaa ay marayaan. Cid waxay maraysaa wadooyinkii hore oo xun ay marayaan, kuwana raf ay marayaan, raf iyo meel oo saxare iyo biyo la'aan ay marayaan. Kuwana waxay marayaan wadooyin iska barakeysan, roobka da'ayo, iska aaran, abaar ahayn oo aaran ay marayaanba. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay joogtaa, waxaa leeyahay waxay tahay koox soo adkaatay shan kulan si lamid ah 2006-tii. Dhinaca kale Liverpool ayaa xalay qaadatay guuldaro kaleeto. Waxaa la wareystay Slot, wuxuu leeyahay shucuurtu waxay tahay mid aan xakameyn karinba, maxaa yeelay waxaynu qaadanay guuldaradii saddexaad oo xiriir ahayd oon looga adkaaday saddex gool iyo waxba. Micnaha guuldaradii saddexaad aynu qaadanay na looga sii adkaanay saddex gool iyo something. Xalay waxaa la geeyey afar gool. Liverpool in laga dhaliyo saddex ley gool oo saddex kulana waxa ugu dambeysay 1992-dii. Isbuucan maxay dhahayna Liverpool in laba kulan laga dhaliyo min saddex gool looga adkaaday ka badan waxaa dhahay 1965-tii. Micnaha waayaha Liverpool way laabane, waxay u laabanaysaa story xun. Isbuucan waxay ahayd Liverpool laba kol looga adkaaday 3-0, 3-0. Waxaa ugu dambeysay noocaas laga sameeyo 1965-tii. Xalayna waxaa la gaarsiiyey afar gool iyo gool. Micnaha saddex kulan oo looga adkaaday saddex gool iyo mas hadda waxa ugu dambeysay oo isku xiriira ugu dambeysay 1992-dii. Ciddaan caadi u galbadin. Xitaa xalay waxaa ka xanaaqay Garafaq, wuxuu leeyahay waxaynu ahayn qaybta hore, waxaynu ahayn kuwa xogaa fiican, waxaynu ku ciyaaraynay hanaan fiican, laakiin qaybta labaad waxaa ahayn kuwo baktiyey ebraba. Wuxuu leeyahay waxaynu ahayn qaybta labaad kuwa aan waxba ka ahayn gudaha garoonka. Keliya wax usoo galnay in aan tirada buuxino, saacadda dhammaystirano, laakiin ma usoo gelin inaan bixin energy oo ah inaan adkaano. Ee keliya wax usoo galnay in aynu waqtiga buuxino, in shuruudaha aan qaadano, inaan garoonka soo galno si aan u ciyaarno wax noo haraba, laakiin umaana soo gelin inaan muujino awood dheeriya. Xalay studio waxaa joogay Steve Gerrard oo micnaha tala siinayay Liverpool. Waxaa kaloo joogay macalin horeeto oo sabab maamul Premier League kooxiisa sida Crystal Palace iyo Fulham. Wuxuu leeyahay waa in macalinka uu sameeya haatan isbedel. Wuxuu leeyahay waa inuu haatan, wuxuu leeyahay, aaminaa uu garoon soo geliyaa Gomez iyo Endo. Maxay wuxuu leeyahay haatan wuxuu arkayaa in ay ku socoto dilka iyo ciqaabta iyo gudurooyinka. Wuxuu leeyahay marka waxaa u baahan tahay inaad heshuu leeyahay wax xoogaa isbedela. Klopp wuxuu ahaan jiray macalin caan ku ahaa inuu la ciyaarsiiyo faandada mararka qaar. Matis maa jirkii hore oo Liverpool soo maray Matip kaasuu waa la ciyaarsiin jiray, mar wuxuu la ciyaarsiin jiray Ibrahim Konate, mar wuxuu la ciyaarsiin jiray Gomez, ee xitaa sababtahay xitaa rag dhowrkoo kulan 20 kulan ku dhawaad miya xitaa ay ahayn xitaa clean sheet. Marka wuxuu leeyahay waa inuu haatan oo leeyahay in sameeyo isbedelo. Dhinac kaleeto, xalay waxaa la arkay ugu dambeyn Vini oo faraxsan oo la cadeynayo iyo Alonso oo habsiinayo. Waxaa leeyahayba waxay ugu dambeyn la arkay wiil iyo macalinkiisa oo faraxsan, laakiin Alonso wuxuu leeyahayba xaqiiq isagu wuxuu yahay mid fiican, anigahaan waa ku faraxsanahay. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga mid fiican garoonka gudaha kugu jiro, laakiin beri uu ka dhigayaa, haatan wuu ammaanayaa, berina keed u dhigayaa. Still wuxuu leeyahay goolkiis wuxuu ahaa, goolkiis wuxuu ahaa in loo yeelo, balse waa la diiday. Balse waa hubaa haatan inuu isaga yahay mid ka mid ah kuwa noogu fiican ka sano gudaha Madrid. Xitaa xal waxaa ammaanay Mbappe oo leeyahay Vini way adagta, uu leeyahay, waxayna ku tahay wax xun adigoo garab midig ah oo dambeed midig ah in lagu yiraahdo ka hor imaanaysaa Vinicius. Wuxuu leeyahay musiibo ayaa ku dhacayso qofka la yidhaahdo waxaa ka hor imaanaysaa Vinicius. Maxaa yeelay Vini wuxuu yahay kan og adna aad og tahay dhulkan kaa tagaayaba. Wuxuu leeyahay waa riyo xun in la yidhahdo daafac midig ayaa hor imaan karo ama hor joogsan karo Vinicius, maxaa yeelay wuu og yahay waxuu kala kulmaayo. Nasiib ayaa ku leeyahay in haatan isaga aan ku haysano Real Madrid. Balse wuxuu daafacay Alonso, wuxuu leeyahay dadku waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha ka sheegaan dibadda banaanka markay imaado tababaraheena, balse waa inaan macnaa isku ilaalinaa koox ahaan, waa inaan isku ilaalinaa shaqaale ahaan, waa inaan is aamsananaa kalsooni ahaanba oo aynu muujinaa, sare u qaadnaa madaxeenna iyo shakhsiyadeed. Micnaha dadku waxay ka hadlayaan wax badan oo dibadda ah, waxay ka hadlaan tababaraheena, waxay ka hadlaan waxyaabaa jirin, waxay ka hadlaan waxaa loo joogin. Annagu inaan noqonaa kuwa waxaas macnaha wax isku ilooba oo hore u soconaa, noqonaana kuwa madaxooda sareeyaba, inuu ka fikirnaa keliya sidee guul ku gaarnaa, sidee wax ku qabsanaa. Xitaa xal wuxuu dhahayay Vini aniga waxna kama dhexeeyaan, laakiin waxaa cid dhahay Rodrigo iyo Vini ma ku faraxsano Mbappe, ma ku faraxsano Mbappe. Bilaa waxaa ogeyn imaanaya, waxaa ogeyn in xitaa ay qabac gelinayeen Vinicius iyo Jude Bellingham iyo Rodrigo, walow Rodrigo marka dambe laga siibay kan lige. Hadda wuxuu leeyahay marka waxa laga hadlaayo dadku hadlaayaan banaanka kuli saam kulin, waa inaan macalinkeena garab taagnaanaa. Real xal waa adkaatay. Xitaa xal waxaa hadlay macalinka PSG oo leeyahay haatan weli waxaan nahay koox nool oo awood leh oo socoto. Xataa xalay Vitinha waxaa ka hadlay Thomas Frank, wuxuu leeyahay wuxuu isaga mid ka mid ah khadka dhexe ugu fiican haatan adduunka, waxaana helay oo naga adkaaday oo naga badiyey PSG mehen ee waa Vitinha. Vitinha marka PSG waayahe. Wuxuu leeyahay waxay haystaan mid ka mid a hal abuura ugu fiican khadka dhexeto hadduu ahaan lahaa Vitinha. Insha Allah saaxiibayaal, gubinayaa waa inoo galabtay.